Bismillahi rahmaani raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca bahda isbitaalka Doctor Sumait Hospital ee jaamacadda Simad, waxaan bogaadinayaa una hambalyeynayaa Somali Health Fair oo sanadkii afraad qabanayso barnaamijkii bandhiga caafimaadka ee sanadlaha ahaa oo aan sanado hore ka qayb galnay. Waxaan bogaadinayaa tiimka soo qabanqaabiyey health fairkaas iyo howlaha guud ay ahaayaan, waa ku bogaadinayaa. Sanadkan themeka uu ku saabsan yahay health fairka oo aada u soo jiidasho leh oo ah health financing, oo aada muhiim u ah marka laga hadlayo waddankan kasoo baxayo xaaladaha adagu soo maray, soo kabashadana ku jiro, in la iska warsado bal health financing iyo sida loo sameyn karo iyo runtii qaabka ay u fikirayaan iyo visionka ay leeyihiin tiimka barnaamijkooda. Runtii wax soo jiidasho la waaye. Waan rajeynaya insha Allah wax ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideysato, wax badanna taro, wax badanna anfacayna inay naqon doonaan kana soo bixi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynayaa sanado kaleeto oo wanaagsan, horumarna leh, kana sii horumarsan adeegyadii iyo barnaamijyadii hore ee qabanayseen. Waa mahadsantihiin.